Marka waddamada xaalada ku dhacaan, golayaasha lama fasaxo. Golo waa waddankii oo dhan oo wada fadhiya. Dagaalkii labaad ee adduunka, markay ciidamadii Jarmalku joogeen duleedka Moscow, toga Volga la yidhaahdo, golihii Ruushka lama fasaxin, iyadoo madaafiicdu ku dhacaysaa bay fadhiyeen. Dagaalkii labaad markii London la duqeynaya lama fasaxin. Waar golahani hadduu hal kuraasidiisa ka kaco oo uu dabadda u baxo, waxba qaban kari maayo. Kuraasida laynoo doortay baynu wax ku qaban karaynaa, doodanaynu wax ku qaban karaynaa. Guddi yaroo miliq miliqlahoo meelaha marmartaana wax macnaa ma leh. Goluhu waa dowladdu saddex golay ka kooban tahay: waa xukuumad iyo garsoor iyo sharci dejin. Maxkamaddu hadday kuraasideeda ka kacdo miisaan ma leh. Golaha xeerdejintu hadduu kuraasidiisa ka kacana miisaan ma leh. Golaha waxaa laga rabaa inuu isagoo kuraasidiisa fadhiyo xukuumadda u jiheeyo inay abaarta wax ka qabato, inay wasiirada u yeedho, inay hay'adaha u yeedho, inay safaaradaha ajnabiga u yeedho. Laakiin golahani inuu isu arko inuu fulu yahay oo uu qaadhaan iyo guddi ku meeraystaa wax shaqadiisa iyo awooddiisaa maaha. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan dhacaya laga hadlayaa, xildhibaano, abaar maaha. Abaartu waa dhacdo marun dhacda oo dhowrkii sannadoodba mar soo marta. Sida aanu ugu hayno taariikhda, waagii hore 80kii sanaba mar bayna soo mari jirtay, 80 guurun bay abaartu ahaan jirtay. Markii dambe way ka soo guurtay, 30 guuray timi, way ka soo guurtay 8 guuro. Iminka waa sanad walba. Maxaa haddaba abaarta sanad walba ka dhigay? Waa isbeddelkii cimilada. Isbeddel cimilaa jira, sanad walba waa inoo abaar. Waddankeenuna wuxuu ku jiraa inuu saxraa uun yar u jiro. Sidaa markay tahay, doorkan waxaa inoo nasiib wanaaga xilligii sanad miisaaniyadeedka iyo waxaa isku soo beegmay xilligan abaartu taagan tahay. Waxaan anigu odhan lahaa aynu miisaaniyaddeenna iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada oo abaaruhu kow ka yihiin aynu isku jarjarno.